Ayaanba ayaan duni aakhir tabaan.
Waxaa maanta Allaha u naxariista magaalada Hargeysa, gaar ahaan xabaalaha Rawda ee bariga caasimadda, aas qaran lagu sameeyey Allaha u naxariiste marxuum garyaqaan Jaamac Cilmi Xaashi. Marxuumku waxa uu xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland, waxaana aaskaasi ka soo qayb galay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax, gudoomiyaha maxkamadda gobolka, siyaasiyiin, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada iyo guurtida, salaadiin iyo bahda garsoorka Somaliland. Waxaanay marxuumka uga tacsiyadeeyeen ehelkii uu ka baxay iyo guud ahaanba qaranka Somaliland.
Jaamac oo ahaa nin Somalilaana oo dalka aada u soo shaqeeyey, looyar ahaa, dad badan daafacay. Geeridu waa xaq, halkaasaa loo wada socdaa. Waxaan tacsi u dirayaa eheladii iyo qoyskii, caruurtiisii, reerkii oo dhan, qaranka Somaliland, golaha guurtida oo u ahaa la taliyo sharci u ahaa, bahda maxkamadda oo ka mid ahaa, garsoorka oo muddo dheer joogay. Intaba waxaan u diranaa tacsi Somaliland oo dhan, say u dhantayna tacsi baan u diranaa halkaas.
Xabaashii garyaqaan Jaamac Cilmi Xaashi oo aan uga tacseedaynayo dhammaan eheladii iyo qaraabadii uu ka dhintay iyo guud ahaan garsoorka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan qareennada. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, hana inaga wada siiyo.
Xaashi, Allah naxariiste, waxa uu dalka soo qabtay xilal badan oo ay ka mid tahay inuu noqday agaasimihii guud ee wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland dhowr iyo sagaashankii. Waxa uu noqday xeerlaalihii guud ee qaranka xilligii madaxweyne marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxa uu noqday la taliyihii madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ee dhinaca sharciga. Waxa uu noqday guddoomiyihii ururka qareennada Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu ahaa la taliyihii dhinaca sharciga ee golaha guurtida. Wuxuu ahaa macalin la abaabiyey dhalinyaro badan oo iminka dhinaca sharciga. Waxaanu dalka ka qabtay shaqo badan oo dhinaca sharciga ah. Waxaanu ahaa nin daacad ah.
Marka waxaan tacsiyadaynaynaa dhammaan Somaliland oo dhan. Wuxuu soo noqday xeerlaaliyaha guud ee qaranka dowladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Xilliyo adag buu soo shaqeeyey oo dowladdu aanay adkaan oo dhidibadeedu adkaan. Ilaa iminkana wuu ka shaqaynayey sharciga iyo horumarintiisa iyo sidii loo horumarin lahaa ee dastuurka iyo waxoo dhan dadkii ka soo shaqeeyey buu ahaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu naxariisto. Marka
Nin odaya oo xogogaala oo xeeldheeraha oo muddo dheer usoo shaqeynayay qaranka Somaliland intii midnimada Soomaaliya lagu jiray, in Somaliland lahaaba. Wuxuu ahaa qareennada Somaliland ku cusbaan ka mid ahay dadka waayeelka ah ay ku hirtaan ee wax weydiiyaan ee marka dhibaatooyinka arrimaha jiraanna loo noqdo ee wax xalila. Runtii aad iyo aad baan uga naxay geeridiisa. Tacsiib tiraanyale baan uga diraynaa maagtay qoyskiisa. Ilaahayna waxaan uga badinaynaa inuu jannada firdawso geeyo.
6 sannadood baan anigu aqiin, laakiin waxaad maanta laga dheehan karaa sida looga soo qayb galay xabaashiisii, dadkii uu dhalay iyo xaaskiisii iyo eheladiisii. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Alxamdu lilaah, kulli nafsu daaqat ilmowt. Anigu waa Axmed Cismaan, ku-xigeen xeer guud. Ilaahay wuxuu qadaray inaan aabbihiina la shaqeeyo, isagoo qarankii Soomaaliyeed barasaab uga ah marka cadday minanow Cismaan. Halkan waxa ilaa alla intuu garsoorka iyo Jamhuuriyadda Somaliland xeerlaaliyaha marka xafiiska xeerlaalinta weeye, kii noogu da'weynaana waa kan. Addoon wanaagsan, doc walba garsoorka wuu iska soo taagay. Xeerlaalihii guud buu soo noqday, garsoor buu soo noqday, aakhirkiina imanka wuxuu ahaa haddii garyaqaankaa ummadda oo dhan la taliyo sharci buu ahaa, addoon wanaagsan buu ahaa.
Uu ka dhashay, xaaskii, eheladii, walaalihii, gabdhihii, raggii, iyagana waxaan uga baryayaa Ilaahay Cawil khayr qaba inuu Ilaahay ka siiyo.
Ha u naxariisto, Ilahay naxariistii jannada ka waraabiyo. Gariiqaankaasoo ahaa gariiqaan in badan ummadda wax badan soo tira, wax badan uga shaqeeyey, xilal badan badan oo fara badan ka soo qabtay Jamhuuriyadda Somaliland oo ka mid yahay xeeraaliyihii guud ee qaranka.
Daa'iqatulmowt, Ilaahay u naxariisto, waa la kala horeeyaa. Walaalkeen Jaamac Cilmi Xaashi.
Guuleed Maxamed Aadan, Guuleed Cunaabi, telefishinka Saab, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.